Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn kuwooda ugu doorkaroon. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daah furay qorshaha horumarinta waxbarashada caasimadda, madaxweynaha Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taliska ciidamada xoogga dalka oo guulo ka sheegtay howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, roobab iyo fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo sababay in ay xiranto waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho, odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo eedeyn u jeediyey guddiga dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, roobab ka da'ay magaalada Beledweyne oo hakiyey shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, faahfaahinno ka soo baxaya qarax miino dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo carruur ku dhaawacantay waxyaabaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa bisha Oktoobar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaargarooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilaawna dhegaystayaal warkeena. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa waxaa wadada isku xirta deegaanka Biyo Cadde iyo sidoo kale degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe lagula eegtay gaari nooca dagaalka ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyooday saddex askari, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen dad, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa howlgal sameeyey qaraxaasi kadib, lamana sheegin cidda ay howlgalka ay ku soo qabteen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo in ka badan 40 maalmood ay ka maqnaayeen. Waxa uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inta uu ka maqnaa caasimadda Puntland uu socdaalo ku tagay magaalada Muqdisho, Nairobi iyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wafdiga Dani waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa boqolaal dadweynaha oo iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa kula hadlay barxadda magaalada Garowe, waxaana uu ka warbixiyey socdaaladii uu ku tagay goobihii uu booqday. Waxa uu si gaara madaxweynaha Puntland uga hadlay shirarkii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay in arrimaha doorashooyinka guulo waaweyn laga gaaray, isagoona baaq u diray shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Puntland.
Muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen, waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu caasimadda ka furay shir looga hadlayo qorshaha horumarinta waxbarashada caasimadda ee 5ta sano ee soo socota. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanno dhanka waxbarashada ah ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa qorshaha waxbarasho ee loo diyaariyey ardayda ku nool caasimadda 5ta sano ee soo socota. Agaasimaha waxbarashada ee Banaadir ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay kulankan wadatashi, waxaana uu tilmaamay in ay bilaaw u tahay qorshaha lagu horumarinayo guud ahaan waxbarashada dalka.
Iyadoo arrintaas loo fiirinayo ayaa waxaa la go'aansaday marka in gobol kastaba baahiyihiisa lasoo dhiso, uu soo dhisto. Kabacdi baahiyahaas markii laisu keeno, iyadoo weli ay wasaaraddiina ay kor ka joogto mid kastaba meesha lagu qabanayo, ayaa kabacdi markii la dhammeeyo, qolo kasta ay dhammeeyaan, ayaa la isu keenayaa. Kabacdi waxaa la sameynaya kii guud ee nationalka ahaa ee waddanka ayaa la sameynaya. Markaas waxaa la soo saarayaa qorshihii guud ee 5ta sano soo socota ee waddanka. Gobolka Banaadir marka, maadaama maanta aan joogno oo tahay muxuuha teni, gobolka Banaadir markuu qorshihiisa waxbarashada uu samaysta 5ta sano soo socota, maxaa aha cid kasta oo waxbarashada ka kaalmeynaysa, ama ha noqoto bulshadiis, ama ha noqoto hay-adaha caalamiga, ama ha noqoto dowladdii, wuxuu leeyahay qorshahaanaan samaystay ee 5ta sano soo socota, qorshahayga waa kan, waxaana ii ah ii kala horeeya priority-gayga, saanay kala yihiin, saanay wax ii yihiin, saana ha liigu caawiyo. Sidaasaa marka loogu talagalay baahiyaha qolo kasta in la sameeyo si loo ay u sahlnaato in la caawiyo waxbarashada ee dalka, gaar ahaan state walba waxbarashadiisa in loo caawiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in ay hiigsi fog ka leeyihiin horumarinta waxbarashada caruurta ku dhaqan caasimadda, waxaana uu tilmaamay in hiigsigooda uu yahay in la caruur ku nool caasimadda oo aan wax qori karin ama aan akhrin karin.
Waxaa xilkana saaran uu yahay inaan la helin cunug Soomaali ah oo caasimadiisii jooga ee aan waxna akhrin waxna qorin, inaan la helin ayaa hadafkeennu uu yahay. Taas ayaana ah mas-uuliyad wadareedna wada saaran. Waxaan ognahay cunugu haddii uusan waxbaran inuusan meel iska fadhiyeyn, laakiin asaga uu samaysanayo waxqabad. Waxqabadkaasu ma noqon doono waxqabad positive ah oo ka turjuma baahidii ummadda uu ka dhashay, balse wuxuu ka shaqaynayaa wax negative ah ama lid ku ah noloshii bulshada uu la noolaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan halaagga ay ku socdaan Ubadkeenna inaan ka badbaadin oo aan ka hor istaagno.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen guddiga dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahin ku saabsan warkan inoo haya.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay cabashooyin isdabajooga ay ka soo yeeraysay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxayna kasoo horjeesteen qaabka ay u wajahayaan guddiga maamulka Galmudug, guddiga u xil saaran dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Waxayna kasoo horjeesteen qaabka ay u wajahayaan dhismaha golaha deegaanka guddiga u xil saaran arrinkaas. Nabadoon Maxamuud Jimcaale Wardheere Indhabuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa ku eedeeyey guddiga ku howlan xulista iyo doorashada golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo in beesha uu nabadoonka u yahay la bedelo xubnihii beeshiisu u soo xulatay inay ku matalaan golaha deegaanka, waxaana tillaabadaasi uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin islamarkaana sharciga baalmarsan.
Iyo waan ognahay guddiga uu odaga asagu ka yahay oo baa wada gabadhaas. Gabadhaas annaga nama qusayso, shaqa nooguma jirto, ma wadano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si sharciya arrintaas in loo baaro. Annaga haddaan qabiil nahay waa keennay dadkii musharax ahaa iyo dadkii dadkaas musharaxa kala saari lahaa. Haddii soo gasho annaga nala ka saaro oo arrintaas nimankaas guddiga oo shoob baraha ka wadaa meeshaas toodu soo hirgasho, oo gabadha markii aan nidhi maxaa keenay, waxayna yidhahan annagaa keenay, mana diidi kartiin. Hadday taasi hirgasho, waxaan ka hadlaya dowladda ka codsanayaa ama aanu ku talagelaynaa, haddii ilma qabiil baan nahay, deegaankaan degannahay, waddankaan wax ku leenahay, dhismahaan wax ku leenahay, haddii arrintayda aan la tixgelin, maamulka meeshaas laga dhisayo iyo deegaankaas wax shaqaa aan ku leenahay ma ay jiraan. Beenta la sheegay waxaan rabaa, waa saxiixay anigu, 7 qofood baan saxiixay, 2 qofood oo ayagu musharaxyaa iyo shantii kale reebi laheed baan saxiixay. Saxiixaygiyaa meesha yaal, ha la arko sharciga Ilaahay iyo xukuumadda iyo dowladdu si wax qofka saxiixday markii keedana la arko kana la arkaa la ogaanaya. Waana saxiixin, markhaati baan u haystaa inaan ka diiday meeshaas.
Nabadoonka ayaa geesta kale madaxda maamulka Galmudug ugu baaqay inay soo farageliyaan hanaanka lagu dhisayo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo uu sheegay inay hareeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Waxaan codsanaynaa si cadaalada oo sharciya oo dowladnimo ah arrintaas in loo dhex galo. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, xildhibaanada, wax alla waxaa dowladda Galmudug u shaqeeya arrintaas inay soo faragelshaan, inay ogaadaan, inay baaraan. Haddii ay dhacdo qof aana keenin qabiilka inaad nin u keensado oo hirgelsho, annagu arrintaas inaan bannaanka ka nahay baan sheegaynaa, anna waxba ku lahayn.
Hadalka ka soo yeeray nabadoon Maxamuud Jimcaale Wardheere ayaa ku soo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay hanaanka loo marayo dhismaha golaha deegaanka, arrinkaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa guulo ka sheegtay howlgal maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Howlgalladan ayaa si gaara uga dhacay degmooyinka isku xira gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana howlgalka inta uu socday ciidamada dowladda ay iska caabin kala kulmeen Al-Shabaab kadib markii ay dagaal kula galeen deegaan hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi khasaaro ku gaarta uu hadalka u dhigay.
Waxaan soo bilownay howlgal soconaya muddo 4 casho ah oo ka soo bilowday Xamar ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi, Buulo Burte, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhahdo Jimbile. Howlgalkaas waxaa maxaan ku idhahdaa ku midoobay ciidanka qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Runtii howl wanaagsanaa meeshaas ka dhacday, cadowguna dhibaato badanaa la gaarsiiyey. Cadowguna ma ahanba mid hadda meelaha maxaan ku idhahdaa hadda awood badan leh, wuxuu meelaha la warwareegaa miinooyinoo marba meel la cararaa. Alxamdulilaahi, howlgalkii wuxuu u dhacay sidii aan loogu talagalay. Sidoo kale cadowga waxaa ku gaaray khasaaro weyn dagaalkii ka dhacay maxaan ku idhaahdaa soona Buurweyn ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa BNF. Waxaa halkaas looga dilay cadowga Waxaa uga dhimatay 24, iyadoo khasaaro weyn oo kalena uu soo gaaray. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, howlgalladii ka soo bilowday deegaanka Xaaji Cali Xamar ilaa Xaaji Cali ilaa iyo meesha la yidhaha Jalalaqsi, iyadana howl fiicanaa ka dhacday. Waddooyinkaasna si loo xaqiijiyo isu furnaanshaha labada gobol, waxaan xaqiijinnay inay isu furan yihiin labada gobol, wax dhiban aysan ka jirin.
Fatahaad uu webiga sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo roobab halkaas ka da'ay ayaa sababay in ay xirmato waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Maxamed Nuur Faransa ayaa uga waramay xirnaanshaha waddadaasi Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waa mahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday roobab hoogan oo mihigaa ah. Sidaa daraaddeedna roobabkaas ayaa markaasi saameyn dhinaca xirnaansho wadooyinka ay sababeen. Marka wadooyinka intooda badan waxaa lagu soo waramaya xitaa inay go-een buundooyin oo markaasi sababtay in wadooyinka qaarkii ay xirmaan, isu socodka gaadiidkana uu go'o. Tiro gawaari ah oo markaasi aada u tiro badan, ilaa iyo 50 gawaari gaaraya, ayaa halka buundada ka dhacday lanoogu sheegay inay ku xayran yihiin, kuwa oo ay ku waajahnaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee wadooyinka ku jiraan. Amni darada markii laga soo baxo waa roobabka xiliyada ay qubtaan, wadooyinka burburkooda waa sii ziyaadaya, waana dhibaatooyinka ugu badan oo markaasi haysata gawaarida isku socda Baydhabo iyo Muqdisho. Hadda iminka waxaa lanoo sheegay in ilaa iyo 3 maalin ay wax gawaari ah soo marin Muqdisho ilaa Baydhabo isu gudbin. Buur Hakaba oo iminka aanu ku sugannahay ma jiraan wax gawaari ah oo halkaasi isku dhafay oo Baydhabo ku wajahan mise deegaanka soo galay. Wadooyinkaasna waa markaasi wadooyin hadda xirmay, waana sababta keentay roobab mihiga ayay qubteen, wadooyinkana way go-an yihiin. Mana jirto dawlad ku talagashan in wadooyin iminka ay u dhisto wadadan isku xirtaa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo ilaa Buur Hakaba. Waana wax loo baahan in wadooyinkan meelaha ugu dhibka badan amaba ugu burburka badan lasii wanaajiyo ama lasii habeeyo si gawaaridu ay isu socodkooda u wanaagsanaadaan. Balse ma jirto dawlad hadda ku tala jirta arrimahaasi. Wadooyinkana iminka si rasmi ayay u xirmeen, gawaari isku socotana ma jirto.
Waayahay, maamulka deegaanada waddooyinkaasi ay maraan iyagu ma ka hadleen arrintan?
Ilaa iyo hadda maamul ka hadlay ma jiro. Maamul Koonfur Galbeed ha noqdo mise maamul degmo ha noqdo, wax ka hadleen ma jiraan. Xitaa dawlad federaal kama hadlin xirnaanshaha wadooyinkaas.
Maxay tahay filashada shacabku ay iyagu qabaan markan?
Shacabka waa rajadoodii heer waxay gaareen markii ay dawlad wax kusigidooda ay ku caajiseen misena ay waayeen in dawlad wadooyin u dhisto, inay iyagu isku tashtaan oo markaasi dhigooda ay wadooyin iyo wax samaystaan. Hadda meel buundo u dhow oo markaasi markii laga soo baxo Afgooye laguna soo wajahay ay Buur Hakaba dhexdeeda, buundo dheer ilaa iyo 2 kilomitr ayaa markaasi halkaasi ku go'day. Buundadaas ayaa hadda ganacsatana noo sheegay inay isu xilqaameen oo markaasi wadaan dadaalo ay buundadaasi kusii habeeyaan si gawaaridu isu socodkooda u wanaagsanaado. Mana jirto dawlad caawinaysa amaba ka warhaysa dadkaasi iyagu gudhooda isku tashteen oo dadaal wadaan. Sidaa daraaddeedna dawladda looga baahnaa inay kaalinteeda ugu badan ay ka qaadato.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad wasaaradda beeraha ee maamulkaas ay ku soo bandhigaysay wax soo saarada iyo qudaarta ee deegaanada Jubbaland. Fartuun Bishaar ayaa warkan ka soo dirtay Kismaayo.
Munaasabadan oo kulmisay xuska maalinta beeraha Soomaaliya iyo maalinta cunnada adduunka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. Maamuuska labadan meelood ee beeraha Soomaaliya iyo maalinta cunnada adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Wasaaradda beeraha Jubbaland ayaa bandhig qurux badan oo ka kooban dhammaan kheyraadka beeraheena kusoo bandhigtay goobta ay munaasabada ka dhacaysay inta aysan bilaaban khudbadaha mas-uuliyiinta. Dhanka kale, iskaashatada beeraleyda dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dib u aasaaskooda lahayd wasaaradda beeraha ayaa goobta kusoo bandhigay wax soo saarkooda, hadalna ka jeediyey goobta.
Ku caannahay waxaas aad arkaysaan wax ka maqan aan jirin, yaanyadii, basashii, toontii, waxoo dhan aan halkeenaan aan meelna u raadsanaynin.
Waxaan rabnaa in aad iyo aad naloogu maxay aheeto taakuleeyo, nala siiyo. Xitaa kuwa waxaa jira roobka ku baxa oo maxay aheeto dad aan haysanin heli karin yaambadii, dad aan heli karin fargeetadii qashinka isaga xaaqi lahaayeen. Marka waxaan rabnaa kuwa waaweynna in makiinna nala siiyo, kuwa hoosena hadba noocii aan u baahannahay inaan ka helno dowladda Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, Geelle Maxamed Aadan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Maalinkii cuntada adduunka, sidoo kalena ay tahay maalinkii dhidibada loo aasay barnaamijka horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, oo hadda ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka labadaa munaasabadood oo isku aaday awgood yaan maanta waxaan u qabannay xafladdan. Waxaan xasuusinaynay shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Jubbaland, maanta inay tahay maalinkii cuntada adduunka, dadkan aan u sheegno cilmigii aan ka barannay wakhtigii aan soo marray. Ujeeddadu intaasay ahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaanu hambalyeynayaa Hay'adda Cuntada Adduunka maalintaa soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inay dadaalkooda si laba laabaan, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha waa hambalyeynaya mas-uuliyiintooda iyo hogaamintooda. Wax fiican bay qabteen, waase bilow. Waa idin garab taagannahay, waa idin garab gelaynaa, waxa la yahaa karaankii waa qabanaynaa. Iskaashatooyinka iyo shakhsiyaadka beeraleyda ah hala garab istaago.
Fartuun Bishaar Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysanayseen FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed iyo farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmayno, nabadgelyo.